Gableydiyo heesaha adaan gacal kugu tumay, samaantaan goowaya, gobnimo waa loo dhashaa. Guntayduna waa guntaade, goshayduna waa goshaade. Hagaagixinee hagaagixin, noloshu garabkaa surtee, geeskale aan eegay. Guntayduna waa guntaade, goshayduna waa goshaade. Hagaagixinee hagaagixin, noloshu garabkaa surtee, geeskale aan eegay. Gableydiyo heesaha adaan gacal kugu tumay, samaantaan goowaya, gobnimo waa loo dhashaa. Gableydiyo heesaha adaan gacal kugu tumay, samaantaan goowaya, gobnimo waa loo dhashaa. Gableydiyo heesaha adaan gacal kugu tumay, samaantaan goowaya, gobnimo waa loo dhashaa. Gableydiyo heesaha adaan gacal kugu tumay, samaantaan goowaya, gobnimo waa loo dhashaa, gobnimo waa loo dhashaa.
Baadaan ku bilaabee bilow barnaamij bisinka ugu wacan bashbash iyo barwaaqane bisinka lagu gaaray bugta iyo balaayaduna bisinka baabi'iye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahaygii sarreeyo samadaasi taago sanku neefle oo idin dunidan ku seeshaa mahad uma sugnaatee, alxamdu lilaah. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan marti sharafta kala duwan ee munaasabadan qiimaha iyo mugga weyn ku fadhida ay soo ajiibay oo isugu jira gabdhaha aadkii aadka isku soo diyaariyey, wiilasha, bahda youtubeleyda, bahda tiktokleyda, dhalinyarada kala duwan ee ka kala imaaday magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta, madaxda iyo weliba guddoonka ururka dhalinyarada Karanle Hawiye iyo qof walba oo munaasabadan inagula sugan baa idil ahaantiiba waxaad ku soo dhawaataan oo aan rabnaa inaan si toosa u bilaabano munaasabadeenna xafladda sanad guurada calanka iyo weliba midnimada beelweynta Karanle Hawiye oo loo asteeyey sanad waliba in la xuso 31-da Oktoobar oo ah maalin ku weyn guud ahaan bahweynta iyo weliba qoomiyadda Karanle Hawiye dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Munaasabadeenna oo xoogaa yari aan ka yara dabdhacnay bilaabashadeeda ayaan rabnaa inaan si toosa u gudagalno. Guud ahaan martida kala duwan ee hoolka inagula suganna waxaan ka codsanaynaa inay.
Nala dhowraan hamaamuuska, quruxda iyo weliba habsami u socodka munaasabadeenna, midaasi oo uu ka turjumayso amaba matalaad ka ah kumanaan iyo boqolaal iyo malaayiin dad Karanle Hawiye ah oo ku kala sugan caalamka dacaladiisa. Sidaas awgeed, qof waliba oo munaasabadda inagala sugan waxa uu matalayaa malaayiin Karanle Hawiye oo dunida dacaladeeda kala duwan ku sugan. Sidaas awgeed, waxaan ka codsanaynaa inuu nala ilaaliyo hamaamuuska iyo weliba quruxda iyo weliba habsami socodka munaasabadeenna. Waxaa xusid mudan oo munaasabadeenna maanta waqti horeba halkan u yimaaday inay dhowraan, ilaaliyaan, quruxdeedana ka shaqeeyaan team protocol ah ay soo xuleen guddiga dhallinyarada Karanle Hawiye. Waxaan ka codsanaynaa qof walba oo meeshaan jooga inuu guddigaasi si dhow ula shaqeeyo, awaamiirta iyo talooyinka iyo weliba soo jeedidana ay u soo jeedinayaanna si ixtiraam iyo weliba qadarin ku jirta ay u aqbalaan. Sidoo kale, waxaa munaasabadeena inay loola joogaan dhowr kaamirimahan oo isugu jira muuqaalduubayaal iyo sawirqaadayaal, kuwa oo u taagan soo bandhigitaanka iyo weliba muujinta culeyska iyo weliba qiimaha iyo quruxda ay leedahay munaasabadan weyn oo ay caawa ku midaysan yihiin guud ahaan bahda Karanle Kibir Jabse. Waxba yaana hadalka idinku dheereen, dardaaran iyo wax isku sheegid waa ka wada dhantihiin brotokoolka iyo weliba anigoo xiriirinta iyo mas-uuliyadda iyo quruxda xafladdan bay naga saaran tahay. Waxaan ka codsanaynaa tiimka brotokoolka ee albaabka inoo taagan inaysan noo ogolaanin in qof bannaanka inooga baxo, si muuqaaladeenna la duubayo ay kaamiramanadu ku mashquulsan yihiin socsocod iyo weliba dad dhaqdhaqaaqaya ay nooga soo galaan albaabka. Xilligaa waxay ka bilaawda soo gelid keliya ayaa u furan. Qof walba oo meeshaan joogana, wax walba aad u baahatid, tiimka brotokoolka ayaa meeshaada kugu adeegaya, waxaad bannaanka kaga baahatana kuu keeni doono. Sidaas awgeed, aan isxushmayno, aan isqadarino. Munaasabadeenna ayaan si toos u gudagelaynaa si barnaamijkeenna uu inoogu noqdo mid qurux badan. Waxaan ku daahfuranaynaa wax lagu daahfurto waxa ugu qayrka badan, si sharta iyo balaayadaba ay bannaanka inooga tagto, ayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe ayaa munaasabadeenna ku daahfuranayaa. Inta aanan munaasabadeenna ku daahfuranin, waxaan rabaa inaa ila soo dhawaysaan qabsoomidda munaasabadan oo maalmo badan soo jiidatay ururkii ka soo shaqeeyey oo ah ururka dhallinyarada Karanle Hawiye ama Karanle Kibir Jabshe, oo ay inoo soo galayaan guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenka. Sacab iyo weliba qadarin weyn hana lagula soo dhaweeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa munaasabadda markaan inoogu soo biiraya. Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada Karanle Hawiye ayaan soo dhaweynay. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, caawa waxaa dhib walba iyo weliba shaqo walba oo aad soo qabateen laabsaalax iyo weliba qalbi deganaan baa idinkugu filan dhammaan inta hoolka ku sugan oo ay ka wada go'an tahay midnimada iyo weliba xuska calanka qowmiyadda Karanle Kibir Jabshe dal iyo dibadda meesha ku joogaan. Waxaan kaloo aan soo dhawaynaynaa oo aan markaan rabaa inaa ila soo dhawaysaan munaasabadeena intay socoto, bahda sugaanta iyo fanka kama marna, tiimkii dhaantada oo iyana maalmahan oo dhan ku mashquulsanaa diyaargarowga iyo weynaynta munaasabadan ayaa inagu soo biiraya. Sacabaan kala go'layn aan igula soo dhaweeyo tiimkii dhaantada ayaa markaa ina soo galaya. Tiimka dhaantada waxay caawa u taagan yihiin oo maanta oo dhan ay u taagnaayeen inay xusaan oo qurxiyaan munaasabadan. Sacabka yaana laga baqiilin, sacab aan kala go' lahayn ha laigula soo dhaweeyo. Waa tiim aad u daayaan, waxay u taagan yihiin qurxinta, weynaynta iyo weliba maamuuska. Inta karaankooda caawa ayay nagala soo qayb qaadan doonaan. Sacabka laigula soo dhaweeyo. Dhaantadoodii soo dhaweynta waxaan idinkala dhexbaxayaa idinka iyo bahdii dhaantada iyo soo dhaweyntoodaba. Sacabka laigula soo dhaweeyo.
Isugu walaalay kala maqan. Inta badan bulshada meel kala jifiyo isugu walaalay. Mustafiyo markay timid maba la saaray dadkii wada mirqaayo la wada maqsuud.
Jaraayo kiina maamule na mideeya noqo. Maamulkaan doorane na jaraayo kiina maamule na mideeya noqo. Kaska iyo qoobka ku meel mariyo quura noo keenayo dadkii wada mido. Kaska iyo qoobka ku meel mariyo quura noo keenayo dadkii wada mido. Inta kooban iyo maalmahaan badnayn qorna maamusheen baanu maadina. Inta kooban iyo maalmahaan badnayn qorna maamusheen baanu maadina. Mowqifkeeniba maanta meel maro buurmadowgii jiriya musuqii dhammaa. Mowqifkeeniba maanta meel maro buurmadowgii jiriya musuqii dhammaa. Maamulkaan doorane jaraayo kiina maamule na mideeya noqo. Maamulkaan doorane jaraayo kiina maamule na mideeya noqo. Maamulkaan doorane jaraayo kiina maamule na mideeya noqo.
Uu kiina miday lahaa noqo. Waxay u dambeysay dhaantadii ay noo qaadayeen dhalinyarada aadka loo soo carbiyey loona soo diyaariyey. Waa tahay, weli munaasabadeena faana lafar kama qodna, kama qodna. Qaybihii ugu horreeyey ee munaasabadeenna ayaan markaan ku guda jirnaa. Waxaan rabnaa inaa qof walba oo munaasabaddan inala jooga ama hulkan inagula suganba inaysan waqti badan qaadan in la fariisiyo ama la aamusiyo.
Gobnimo waa loo dhashaa. Gableydiyo heesaha adaan gacal kugu tumay samaantaan goobaya. Gobnimo waa loo dhashaa, gobnimo waa loo dhashaa.